Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay iyo maareeye ku-xigeenkii hore. Waxaana munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka xafiiska maamulka dekadda Berbera ku sugnaa maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maamulka iyo shaqaale weynaha dekadda Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaanuu sagootiyey maareeye ku-xigeenkii hore ay muddada soo wada shaqeeyeen. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay inuu noqdo maareeye ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland.
Run ahaantii, muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska bedelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey, horumar ballaadhanna waa lagu sameeyey. Sidaa wada og tihiin een horeba u sheegnay, dhismaha cusub ee dekeddu wuxuu dhammaanayaa Oktoobar 2020-ka haddii Ilaahay idhaa. Qalabayn xoog badanna waan ku samaynay dekedda. Waxaan u soo iibinay labadii sanay laba tug boat oo cusub iyo hal pilot boat iyo tug-gii hore ee jiray. Taasi waxay kutusaysaa, maadaama kharashka intaa la eg la geliyey, in Jamhuuriyadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay diyaar u tahay sidii serviceka dekedda loo gaadhsiin lahaa caalamka. Xafladdan maanta runtii waxaa maareeyihii hore ee xilka ka tegayey waan sii sagootigaynaa, kan cusubna waan soo dhoweynaynaa.
Maareeye ku-xigeenkii hore dekedaha Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Runtii waxaan halkan ku faraxsanahay inaan tiriyo xilkii aan qaranka hayey u hayey ee ahaa maaraya ku-xigeenka dekedaha Somaliland. Waanu ku mahadsanyay madaxweynuhu marba in dee ciddii loo garto xilkaa loo dhiibo. Laba tug baa iminka sanadkii hore yimi, mid kale waa inoo soo socdaa. Pilot boat bahashan la yidhaahdo ee baylodadu raacaanna way inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Dekedii waa aragtaanoo wax la hadlaba waa taasoo waa socotaa, waaba dhowdhowda arrintaasna. Markaa dee guusheeda waynu aragnaa, dekedii baa deked kale inoo dhashay.
Maareeye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay dekedaha Somaliland, Cumar Abubakar Jaamac, ayaa ka sheekeeyey khibradda uu leeyahay xilkan loo idmaday.
Dekedda kuma cusbi, shaqaalihii aan xukumayo markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa titlekayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekedda Berberaan ahay, makana dekedaha Somaliland. Hawl adag baana haysatay berigii hore, dekedda naga haysatay. Isbeddelka waan la jaan qaadayaa insha Allah, waxbana iga xumaan maayo. Maareynaya si wacan baan loo shaqayn doonaa, isagaa noo heedha.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa soo dhoweeyey mas-uulka cusub soona sagootiyey mas-uulkii hore.
Waxaan sagootiyeynaa maareeye ku-xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi, runtii oo ahaa nin aqoon leh oo degan oo maxay toy aad iyo aad u dadaalay, shaqo badanna ka soo qabtay ee intuu xilkan hayay. Annaga oo maamulkii degmada inaanu markhaati ka nahay runtii iyo dadweynaha reer Bare oo dhammaystiran. Waxaan soo dhoweynaynaa Cumar Abakor oo horena muddo dheer uga ahaa maariya ku-xigeen, shaqadiisa iyo taariikhdiisana reer Berbera si fiican u garanayaan, iminkana ku soo biiray maamulkii degmada iyo maxay toy iyo nidaamkii gobolka oo runtii isagana aynu kalsooni badan ku qabno.
Maamulka dekedda oo muddooyinkan dambe horumar aad iyo aad u dheer gaadhsiiyey dekedda, oo Maariya Siciid iyo shaqaale weynihiisu ay hormuud u yihiin, iyagoo ku shaqaynayay hadafkii iyo fikirkii iyo maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyihii hore Cabdi Cabdilaahi wuxuu ahaa runtii nin aad loola shaqeeyey. Shaqadiisa oo keliya kuma ekayn dekedda ahaan, laakiin wuxuu ahaa nin howlo badan oo gobolkana wax nagala qabta.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, ayaa si rasmi ah labadan mas-uul xilka ugu kala wareejiyey.
Marka aad baan ugu hambalyeynayaa Cumar Abakor. Cabdi Cabdilaahina waxaan aada ugu hambalyeynayaa muddadii uu soo shaqaynayey iyo shaqadii fiicaneyd uu soo qabtay. Insha Allahna waxaanu rajaynaya mustaqbal wanaagsan oo isaguna inuu meel kaluu shaqo kasii qaban doono oo ah xilalka qaranka ee kala badan. Maantana dekedii Berbera waxay ku dhowday inay tahay, ama kuma dhowe, ay tahay economic powerkii Somaliland. Waa meeshii dhaqaalaha ee Somaliland ee halbowlaha u ahayd. Waxaanan hubaa.
5 sannadood oo kale hadday speedka ay maanta ku socoto inay noqonayso economic powerkii Geeska Afrika. Dee maanta waad ogtihiin dekedii baad ogtihiin sida loo ballaadhiyey, waad ogtihiin sida shaqadeedu isu beddeshay, waad ogtihiin xitaa sida dhaqankii shaqadu isu beddelay. Waxaynu heshiisya la gallay dowlado kale oo ajnabiya oo iyaga laftooda investment iyo maalgelin sameeyey. Waxaad ogtihiin airportkii marka hore loogu talagalay saldhigga inuu isu bedelayo airport madaniya oo noqon doona meel ganacsi, meel cargo, meel horumar ka soo kordho.
Maslax Salebaan Side, wararka telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.